Wixii aan haysanay wataa, waxaa ka hadhay iga dambeeya waa 7 neef. Waa sidii Ilaahay ma beene, waa xaaraane, waa sidii ma arkaysaa Ilaahay nagu jecel yahay. Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay waxba dad nagama raacin.
Gabadh baa igaga dhimatay shabadaho, aniga berri waxba igama yimaadaan, buur wax igama yimaadaan, bar adduunye melihi. Halkaa baan Ilaahay ku sugayaa. Ilaahow khayr la iigu soo, anna bugtaantaasaana curyaankaa baan la kici kari waa.
Waxyaalaha u naxdin weyn ee ka dhacay halkani, reero dhan oo guuray baa jirta. Reeraha waxaa ka mid ahaa laba reer oo wada yaalla oo reer 8 qoys ahaa, reerna 6 qoys ahaa. Intuba way ka baxeen meeshii. Inankaasi siddeeddii qoysan hore kuugu sheego ka mid yahay. Inan yaroo wax baranayo ka maqnaa xaafaddu ahaa. Waa ina aydhkii u gudbaaya iminka, waa inan mustaqbal raadsanayey. Reerarkaa siddeedda qoysuu ka hadhay.
Markay shirkaddu dib isku eegtay, ay tashatay, waxaa la isla arkay oo maamulka shirkaddu isla qaateen, maadaama raashin iyo wax kasta la heli karo dadka lala gaadhayo, dhulkuna dhul xeeba oo kulul uu yahay, dadkana ay hoygii ka burburisay, in bal dadkii hoygu ka burburay ee guryuhu ka burbureen lala gaadho hoygii wax loogu dhiso. Waxaannu maanta wadnaa oonu degmada Lughaya, gaar ahaan magaalooyinka Lughaya iyo Gargaara oo labadii meeloodoo sida gaarka ay u saamaysay duufaantu ah, aan u sidnay oon ugu talagallay 3500 oo jiingadood iyo 1200 oo qori oo jiingadaha qoryihii gelayaya oonu soo diyaarin oonu soo jeexjeexnay, iyo masaabiirtii lagaga shaqayn lahaa, si dadkii markaa danyarta ahaa ee guryuhu ka baaba'een guryahoodii dib loogu dhiso. Kolley degmadu waa degmadii, waa dhulkayagii, waa dadkaannu ka ganacsanaynay, waa muwaadiniintayadii.
Waxaase maanta mudnaanta aan siinaynaa oo hawshaa alaabta inta ka guddoomayno mudnaanta la siinaya dadkii shacabka ahaa ee baradu dibadda u saartay, balaayadu dibadda u saartay, in intii laga gaari karo iyo isagoo kala jilicsan yihiin in loo siiyo. Marka waan ka guddoonnay inta 3500 ee jiingadaa sidaa maarayuhu sheegay iyo qorigeedii iyo jiinga maaragtay masaabiirteedii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom macaawinada ay ka geysatay dhibaatooyinkii uu reebay duufaanka muddooyinka dhoweydba ku dhacay degmada Lughaya, gaar ahaana Somaliland oo dhan ka dhacay. Waxa weeyaan shirkadda Telesom laba shay bay maanta ku qaaday koobkii. Kolka koowaad, waa shirkaddii koowaad ee ka soo jawaabta, ee shirkad ahaan kaga soo jawaabtay dhibaatadan dhacday. Mar labaadkana waxay qaadatay secteur ayna kuwa kale qof weli ka jawaabay jirin bay qaadatay, waa hoygii. Ubadkii yaryaraa ee geedihiina ka dhaceen, iska daa gurye inay haadh heli doonaan baa ka dhaco. Ajarka u weyn baad heli doonteen Cabdiwahaab iyo shirkaddiisa Telesom ee halkan nagu guddoonsiisay maanta deeqdaasi.
Labaad, waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, sababtoo ah meel lafdhabara oon weli gurmadada kali taaban ayay taabteen. Waxaa laga yaabaa raashinadii shalay la keenay horta berri ka maalin dee waa wax iska dhammaanaya, laakiin ninka hoygii uu gelayey foodda geliyey de waxa uu cunaya horta ballanqaad baa Ilaahay inoogu qaaday. Meel aad u lafdhabara, aad u lafdhabara oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno ayay inoo keeneen, innaga oo ka tirsan degmada Lughaya iyo degmada iyo intii ay gaadhi kartaba. Inkasta oo burbur fara badan inagu dhacay, laakiin wax badan bay inoo daboolaysaa.